Maalmihii lasoo dhaafay, warbaahinta reer galbeedku waxay si weyn u qaadaa dhigaysaa warka la xiriira 38 jirka xukunka dhaca galbeedka waddanka Afrika hogaaminaya ee Ibrahim Traore, kaasoo noqday midkii ku qornaa ciwaanada warbaahinta ugu waaweyn dhinaca reer galbeedka oo si weyn u faalleeyey. Saxaafadda Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska ayaa si weyn uga qayliyay saameynta ballaaran ee Afrika uu ku yeeshay Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso ee xukunka xoogga kula wareegay, waxaana ay qayladhaantoodu sheegeen sida da'yarnimadiisa iyo bulshada reer Afrika ay ugu riyaaqeen hogaamiyahan kursiga afgembiga ku yimid oo hadda ruuxa loogu jecel yahay dhammaan madaxda kala duwan ee Afrika ka talisa. Dhinacyo badan ayaa aaminsan in gebi ahaanba Ibrahim Traore loo abuuray madlax siyaasadeed oo uusan lahayn, sajeerkaana loo abaabulay warbixinno kala duwan oo dhammaan muujinaya inuu yahay ama u sawiraya inuu yahay nin ka soo horjeeda aragtida reer galbeedka ay doonayaan inay dunida ku dhaqaana. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale walaaca reer galbeedka ee ku aadan saameynta madaxweynaha Burkina Faso. Reer galbeedku waxay ka argagaxeen sida taageerada sii korreysa ee Ibrahim Traore ula qabsanayaan caalamka iyo falcelinta ka dhalatay kulankii uu dhowaan la qaatay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Walaaca reer galbeedka ee ku aadan Ibrahim Traore. Afgembiyadii sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadamada Afrika waxay noqdeen kuwo soo afjaray saameyntii dalalka reer galbeedku ay ku lahaayeen dalalkii askartu talada ay la wareegtay. Burkina Faso oo ahaa dalkii labaad ee gobolka Saaxil ku yaala wuxuu noqday mid aan fariir iyo amankaa ku riday reer galbeedka, gaar ahaan inuu dalkan caynaanka u qabtay Kabtan Ibrahim Traore oo hogaamiye aada u da'yar oo sida cadceedda mu muuqda inuu uga soo dhexbaxayo hogaamiyaasha qaaradda, kadib markii uu la yimid habmaamul ka duwan kii looga bartay hogaamiyaashii waqti xaadirkan waddamadu ay qaaraddu ka kooban tahay hoggaanka u hayaa. Reer galbeedku ninkan kuma diidan inuu afgembi ku sameeyey xukuumaddii Faransiiska taabacsaneed ee Waagaduuga ka talinaysay. Waxayse u arkaan inuu yahay nin weji kale u yeelay askartii xukunka xoogga ku qabsatay, loona arkay inuu yahay hogaamiye ruxaya oo dhammaanba wada hantay quluubta waddamada qaaraddu ka kooban tahay. Saxaafadda ugu afka dheer waddamada reer galbeedka sida Financial Times, BBC, Economics, Daily Mail iyo warfideennada kale ee aadka loogu taxan yahay ayaa si weyn u soo bandhigay dhaliilo ay u jeedinayaan Ibrahim Traore, waxayna ku eedeeyeen inuu yahay shakhsi si buuxda ula wareegay quluubta bulshada, isagoo waxqabadkiisa ay ku tilmaameen inuu yahay indhasarcaan aan la rumaysan karin. Waxayna ka digeen in saamaynta hogaamiyahan ay keeni karto in guud ahaanba meesha laga saaro madaxda ka talisa qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa taabacsan dhinaca waddamada reer galbeedka. Warbaahinta ayaa qirtay in dhammaan dadweynuhu ay si weyn ula dhacsan yihiin hogaaminta iyo arrimaha wada Ibrahim Traore. Waxayse sheegeen in loo baahan yahay sidii loo joojin lahaa saamaynta sii kordhaysa ee madaxweynahani Afrika ku yeeshay. Qodobada ay soo qaateen waxaa ka mid ah in dhammaan da'yarta qaaraddu ay baraha bulshada ku faafinayaan sawiro, muuqaallo iyo fariimo ay ku taageersan yihiin Ibrahim Traore, iyagoo ka dhigtay tusaalaha horumarka, waxqabadka iyo haladayga, taasoo ay ku sifeeyeen mid meesha ka saaraysa aragtidii laga aaminsanaa reer galbeedka iyo xiisihii loo qabay nidaamka dimuqraadiga ee laga hirgelin lahaa qaaradda Afrika. Diidmada saxaafadda waddamadan waxay ka dhigan tahay inay dareemeen markii koowaad hogaamiye Afrikaan oo si weyn loo taageersan yahay, sidoo kalena ka soo horjeestay siyaasadihii reer galbeedka ee ku wajahnaa qaaradda Afrika. Sannado ka hor, waddamada Afrika ayaa ka sinaa inaan u jirin hal hogaamiye oo saameyntiisu xuduudaha ka talowday, meel walbana laga dareemay waxqabadkiisa iyo qaabka u maamulayo howlaha dalkiisa. Balse Ibrahim Traore oo xilka haya muddo 3 sano ka yar waxa uu noqday shakhsi ay dhammaanba dadka qaaraddu si isku mid a u taageersan yihiin, kadib markii uu la yimid siyaasad ka duwan midii reer galbeedka ku daaban ee loo arkay inay tahay tan ragaadisay hoosna u dhigtay dhammaan arrimaha la xidhiidha qaaradda Afrika. Qayladhaanta saxaafadda reer galbeedka ka imaanaysa ayaa fariin cad oo ku wajahan madaxda waddamada u taliyaan, taasoo lagu dhiirigelinayo inay qaadaan tallaabo ka dhana Ibrahim Traore si meesha laga saaro ama in duulaan toosa lagu qaado waddankaas si loo yareeyo raadka uu ku yeeshay dalalka qaaradda Afrika oo hadda looga aqoonsaday haliyey u muuqda wax muuqdana qabtay oo dhammaanba tusaale u ah dalalka ay weli maamulaan madaxda karaasta ku raaligeliya uguna adeega dhammaan danahooda shakhsiga. Qorshaha reer galbeedku ay ka walaacsan yihiin ee Ibrahim Traore uu hadda ku foogan yahay. Inkasta oo tiraba toddoba afgembi ay ka dhiceen qaaradda Afrika sannadihiina dhaafay, haddana reer galbeedka walaac iyo walwal aad u badan waxaa ku hayay 30 jirka ka taliya Burkina Faso ee Ibrahim Traore oo noqday mid guud ahaanba ka duwan madaxda kale ee kuraasta afgembiga ku timid.
Reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, Maraykanku, waxay hogaamiyahan u arkaan inuu yahay maskaxda kala hagaysa waddamada saddexda ee Burkina Faso, Niger iyo Maali, kuwaas oo ah saddex dal oo daris wadaaga, sidoo kalena samaystay xulafo siyaasadeed oo ka hoos baxday guud ahaan reer galbeedka. Sidoo kale reer galbeedka waxay si weyn uga soo horjeedaan sida loo buunbuuninayo Kabtan Ibraahim Traore, oo loo arkay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee sida cad u diidi kara dhammaan damaca waddamada shisheeye ee ku aadan qaaradda Afrika. Waxaa jira qorshayaal toosa oo ka dhana Ibraahim Traore, kuwaasoo la doonaya sidii meesha lagu dhaafin lahaa loogana qaadi lahaa kursiga oo xoogga ku yimid ee ugu sarreeya Burkina Faso. Qorshayaasha waxaa ku jira in lagu sameeyey afgembi ciidan iyadoo la adeegsanayo saraakiil la siiya dhaqaale badan. Waxaa hore u fashilmay iskudayo badan oo la doonaya in Traore xukunka lagaga tuuro. Sidoo kale waxaa jira iskuday dil oo dubada ka riixaya Faransiiska oo ilaa hadda aan ka samrin kheyraadkii Burkina Faso, kaas oo lala maagan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Waagaduuga ee Kabtan Ibraahim Traore. Dhagaraha ninka loo maleegay ayaa kuwa aan qarsoonan oo si toosa warbaahinta looga sheego, iyadoo toddobaadyo uun ka hor ay ahayd markii taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom uu si toosa u shaaciyey in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa xukuumadaha Afrika ee saamaynta ay ku yeelatay taliska ka arabiya Burkina Faso. Kulankii Traore iyo Putin oo walaac horle ku abuuray reer galbeedka. Bishan horraanteedii ayay ahayd markii hogaamiyaha Burkina Faso uu ka degay Moscow, caasimadda dalka Ruushka, halkaasoo uu qayb ka ah madax ka socotay dacallada adduunka oo lagu casumay dabaaldegga xuskii markii ay ciidanka Ruushku ka adkaadeen ciidankii aadka u xooga badnaa ee Jarmalka, taasoo hadda 80 sano ay ka soo wareegatay. Putin waxa uu kulan gaara la qaatay Ibraahim Traore, kaasoo noqday mid si gaara u soo jiitay indhaha caalamka, gaar ahaana reer galbeedku argagax ka qaaday sida loo maamuusay hogaamiyahan da'da yar ee ka socday waddankan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Reer galbeedku waxay dareensan yihiin Ibraahim Traore uu yahay wakiilka iyo saaxiibka dhabta ee Ruushka uu ku leeyahay gobolka Saaxil ee Afrika, waxayna taas u qaateen inay tahay mid lagu kala daadinayo danahoodii qaaradda. Arrimaha shakiga abuuray waxaa ka mid a qodobadii labada hogaamiye ay ka hadleen, waa kuwa daaran arrimaha horumarka iyo ciidamada oo ay Mooska doonayso inay si weyn u taageerto dhinaca Burkina Faso. Marka laga yimaado ninkan iyo shaqada uu qaban karo, waxaa reer galbeedka tuhun ku abuuray inay jiri karaan waddamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo lafdhabar ahaan amuurahooda la xallin la'yahay ilaa hadda, isla jeerkaana loo xiriirinayo in dhinaca Ruushka uu saameyn ku leeyahay, sidaan ay kaga xuubsiiman karaan geesta iyo waddamada reer galbeedka oo hadda wajahaya loolan adagoo ka haysta qaaradda Afrika, taasoo ay ku wada tartamayaan dalalka Ruushka, Maraykanka iyo weliba Shiinaha. Ibraahim Traore iyo habdhaqankiisa cusub ee Burkina Faso iyo gobolka Saaxil ku soo kordhay ee la xidhiidha in awooddu ay noqoto mid dadka loo celiyo, waxqabad lala yimaado, xukunkana la askareeyo, waxaa loo arkaa inay tahay soo labakaclaynta iskudaye afgambi oo gobolka iyo qaaradda mar kale dib ugu soo laabanaya, xilli la filaya in hogaamiyaashii kacaanka u qaabtay ee la doonaya inay dimuqraadiyadda gaarsiiyaan waddamada Afrika, dhaqaalahoodana ay ku maamulaan, ay ka doorbideen iibsiga diyaarado qaaliya, ku tamashlaynta dhaqaalaha waddamadaasi ay soo saaran oo dadkoodu 70% aysan koronto helin, iyo weliba sidoo kale faqriga qaaradda la degay oo hogaamiyaashu iyagu keligood ay yihiin kuwa nool ee dhergaya, taasoo reer Burkina Faso iyo gobolka Saaxilba, saddexda dal ee Maali, Niger iyo Burkina Faso, ka dhigtay in dadka rayidka ay ilaa hadda u riyaaqsan yihiin askarta xukunka la wareegtay, taasoo loo arkayo fariin muujinaysa in waddamada Afrika ay ka soo daaleen xukunka oo tamasho lagu qaato, xoolaha oo la musuqmaasuqo, canshuurtooda oo aan dib loogu celin iyo adeegyada dowladnimo oo la qofeeyo, taasoo inta badan Afrika oo dhan ay ka siman tahay. Waddamada dhaca gobolka Geeska Afrika ayaa ka mid a goobaha ugu badan ee dhibaatooyinkan ay ka jiraan. Daayartu waa 70% in ka badan, mana haystaan haba yaraatee wax nolol ah, amni, waxbarasho iyo weliba shaqooyin fursadaha loo siman yahay, taasoo muujinaysa xaalad walwal leh oo ay wajahayaan waddamada gobolka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya foolaad u tahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.